Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, shaqaaqada ka socota galbeedka. Shaqaaqadaasi weligeedba way socotay oo waxa wada Korandhaqle. Waxaynu ogeyn hore markii Korandhaqle meesha joogay, ninkan iminka laga cabanaya inuu Gabiilay agteeda dad masaakiina beerta beera ka qaaday oo aad ogeydeen oo aaladaha ku jira. Wax imika bilaabmay maaha. Ninkana share buu la leeyahay. Dhibaatadan iyo hagardaamadan iyo rogmadkan waxa wadaa waa ninka layaa Korandhaqle. Anigu run baan idiin sheegaya, ama ka warwareega ama u warwareega. Waanu caddaysta oo waad ogeydeen, wuu idiin caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu Cirooy meel uma socdo, waan kula joogaa," buu ku yidhi. Maxaynu marka maxaynu ilaahay iyo dadka iyo masaakiinta beenta ugu sheegayna? Waxaan socda Koran baa wada. Maxaa indhaa la ysaga tiraya? Halkan xusbigii gebagabaynaya oo Axadda maanta waa Jimce, berri waa Sabti, Axadda inkii mushrim la gawawaro weeye ayaa u taala. Dee formulada Koran Dhaqle waxaasoo dhan isagaa wada. Sabaysta ooyaya haddaad aragtaan iyo 9-kaa malyan iyo waxaas oo dhan waa Koran Dhaqle. Waayahay, haddaba aan dib ugu noqonna waxa la laaminaya. Haddaba cayn bay maraysaa, ereyga cayn, ereyga ca ayay taagantahay saaka, ca bay maraysaa. Bal aan ca inoo daliiliy, ereyga ca aan inoo daliiliy inay rogmanaysaan idiin sheegaya. Waxaan oo waddadii harraqlaysa toos u martay. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii ku dhawaaqay, Burco kaga dhawaaqay. Wuxuu ahaa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Caraa. Muuse hadday waa ereyga Muuse Care ya waa caynkaynu wadnaa hadoogay, waa Muuse Care. Dublamaasi, dublamaasi. Waxaa ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ya hadda dhegayso, waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan. Adeega intuu la wadaaga baan markaa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi muxuu ahaa walba Cigaal, maga Cigaal Cigaalla waa soo galay, soo maartid. Diblomaasi Muuse Cabdalle, inta kalena waa iskaga mid. Laba Muuse waa caynkii baynu baaraynaa. Waa cajiib, waa cajiiboo socota. Marka Korondhaqle wuu hafta, wax layaa hafasha ku dhacday, wax ilaahiyaa waa yahay. Marka Cabdiraxmaan bay ku bilaabantay, Cabdiraxmaanna way ku dhammaatay. Sidaasaad godkii aakhiro aa ugu jeesateen, waayo run baa Ilaahay iyo ummaddiisa toona u sheegi weyday. Korandhaqle intuu nool yahay ama eeriyadaa laysku nool yahay Somaliland, dadka indhihii bay fureen, waxba waa la wada yeelan waayo. Waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi dastuurkaan furaya, muu furin, waata lagu kala tegayo. Waxbaan idiin sheegaya saaka, waxbaan saaka idiin sheegaya. Wuxuu yidhi dastuurkaan furaya. Dastuur la furay ma jiro, la furina maayo. Qodob halkaa ma ku haysaa? Gobolladaa wax wada yeelanaya, canshuurtaa la wada yeelanaya. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal waa laga fooday. 44 baa ka fooday. Ina Korandhaqle ugu diiday inuu saxeexo. Cire miiskiisay taalla, isna ma saxeexayo. Waxaa lagu kala dhaqaaqayaan idiin sheegaya.
Sifaheedaan idiin sheegaya, dadki waa soo jeedaa, stupid maaha, waa laysdaawanaya. Marka Cabdiraxmaan bay ku bilaabantay, Ilaahay intii uu xaaraan ka siinayay ka cunaysay, waana haddii la noolaado waa la yskaga daba imanaya. Markaa Cabdiraxmaan bay ku bilaabantay, Cabdiraxmaanna way ku dhammaatay. Waayo dadka aalad baa lagu jiraa, imka gamar baa lagu wada fadhiya. Waa hagaag. Marka ay sidaa tahay, Cira wuxuu tegey. Markaa intaasi waxa weeyaan waa waxa socda dee iyo sifaheeda. Waayo wuxuu markay huursanaadaan, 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 way qaraxdaa, markaasaan cidi joojin karin. Waayo wax isu garnaqsanaya oo wax isu ogol ma hayno, oo waad aragtaa, wax garnaqsanaya oo wax isu ogol ma hayno. Ikhyaali baa lagu noolyahay, ninba meel buu jawaankiisa yar la ordaya. Wax dad guud ka hadlayaa ma jiro, wax wax wada lahaansho ka hadlayaa ma jiro. Nin weliba wuxuu doonayaa inuu isagu maxay gruubkiisa wax la jaqo. Markaa saasaa Cabdiraxmaan kusoo gabagabaynaya. Waayo ma hayno wixii la odhan jiray dastuur baa la furaya, oo waynu aragnaa dastuur iyo waxaa lagu wareegayaa gadar, iyo gadarka waxaa ka horreeya inagu inaanu wax wada yeelano, soo maaha? Taasi waa qodob. Qodobka kale, markuu Cira ololeynayey wuxuu ku ololeeyey, baladay dhegaysta, wuxuu ku ololeeyey oo aad idinku afkiinaa ka maqlayseen, Burco waxay ku taallaa hee xagee? Bariga baaso ya ayaynu arkaynay siduu ugu luuqaynayay. Iminkana markuu soo degay ee gadar ka yimi, wuxuu soo qaatay sheeko ka dhacday nin reer Hargeysa ah oo Burco bara saabka ah. Baladay dhegaysta, wuxuu yidhi nin reer Hargeysa oo Burco bara saabka ah ayaa Burco dee shir jaraa'id iyo wax u qabtay iyo dee khudbad. Wuxuu yidhi buu yidhi, "Burcoy, mayla socotaa?" Isagoo ka maahmaahaya wixii ay wadeen dee. "Burcoy, mayla socotaa?" "Maya, waanu kaa horraynaa," bay idhahdeen. Sidii odaygii yaraa ee Burco habaartay ee Riyaale u ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo jimco kasta awr goola cuni jiray, Ciise Muuse, ayaa intuu Burco tegay buu yidhi, "Somaliland ha noolaato." Ila waxa saaray diisade way ruxantay. Markaasay Burco tiri, "Way dhaqaaqda." "Maxaa dhaqaaqay?" bay yidhahdeen. Mase Somaliland bay idhahdeen. Markuu soo jeestay dii markaa wuxuu yidhi, "Maya, waanu kaa horraynaa. Ciroy, miyaanay kugu ahayn Burco gambar bay kuugu fadhidaa? Marra waxay ku taallaa dhe, marra ereyadeeda soo qaado, salaamu calaykumna sidaad lagu doortay maad odhan. Markaa maad ka daysid birikinaaska Burco, waxba ha siine. Xikmaddeedana aad guranayso inaadan u nabadgeli uun. Waxba aniga haytarine, adigu taada ka adkow. Waxba aniga haytarin, adigu taada ka adkow." Waa hagaag. Marka waxaan oo dhami waa filimo laysu degayo, waana laysla ogyahay. Korodhaqle wuxuu haystaa ciidan. Hadday dhegayste, ciidan buu haystaa, wuxuu haystaa lacagtii u xaday oo sanduuqyo madhan buu kaaga tegey. Maad odhan waxaasaa nalagaga tegey, waxaasaanu haynaa, sidaa iyo sidaa waa caynka. Ilay Ilaahay u naxariistay Siinayaboo kii Riyaale ceebaynayey uu lahaa warqada madhan baa meelino lagu sii riday. Waayahay, ciidankii iyo hubkii iyo wixii buu haystaa. Ma aha inaad anaga noo wareegaalaysato aamusto, waxa lagaaga sugaya maaha. Waxa haddaad dhammaystiraysana dhammaystir, oo waad aragtaaye. Haddaad dhammaystirayso waxa naga dhammaystir, waayo dastuurkii baa lagaaga fadhiyaa oo gobolladii beri baa ku sugaya iyo waxay xaq ay u lahaayeen ma hayno. Marka inaadan waxaan iska dhammaystir. Ciidanka iminka eeg, waa laguu qirayaa masaakiintii bacaha bariiska ku cunayay ee biyaha ku qoysanayay oo birikinaasaya iyagii reerahoodii, wixii dee sarfayfay iyo G36kii iyo SSB iyo wixii dee xaalufkii, nimankii xaalufka ahaa ee aad qaramayseen, birikinaas durba human buu ekaada.
Ninkii hasha baadida ah ee Dhulbaantaan ka ilaalinayay human ayuu egaya saaka. Marka wixii lagaaga fadhiyay ummaddu ay ku degi lahayd bari ilaa galbeed ma hayno. Waxaynu haynaa groups ayaanu haynaa. Taasina waxaanu aqbalayno maaha. Ciro, haddaadan waxbana tarayn, Burcaa tiri inaad irjooji. Anigu run baan ku sheegaya. Beriknaas baa la yaataa aad ku beriknaasayso baridaduna waa wasalaamu calaykum. Si wanaagsan bay doorashadii u dhacday. Berberaad ka kala jeedis, haddana balasaa baad soo qaadanaysa ya ay jeedale jeedala dhaceen. Marka iska guro. Nin baa wuxuu yidhi, mataqaana, iska guro, iska guro, inaade iska guro, adiguna waa markaagii. Marka taasina waa taa. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, Koran dhaqle waxaan leeyahay, waanu ku daawanaynaa. Horaad u sheegtay adiga Koranow, taadu waa caadi oo waayo ma lama gabatid waxaad samaynayso. Kootarabaan kuma hadashid. Waxaagii iyo dumarkaagii iyo ciyaalkaagii iyo waxaagii bad walaaqdaa sheekooyinkaagii iyo kaga oohintaadii waan daawanaynaa annagu. Waxaan oo masiibo ah oo socotana waa adigaa leh, waayo qofku markuu meel allaale meelaad ka timi aan garan weynay iyo gaajo ku haysa ee aadan dhergayn, waa heen ka dhergi weyde oo adduunyadii ka dhergi weyde oo meel weliba way ku dalooshaa, garan mayno annagu. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Axadda waxaa laygu yidhi xusbigii Qoomaluud miyaa ka hambanaysaa? Xusbigii Qoomaluud ayaa waa la is haystaa. Waxaa is haystaa tuugtii Habar Jeclo iyo nimankii Habar Awal. Tuugtii Habar Jeclo iyo reerkii Habar Awal ba is haystaa. Habar Jeclo xusbigaa waxba uma haysaay. Markaynu runkaa wada hadlayna wey, xusbigaa iyo Habar Jeclo way kala dhinteen. Waa xusbigaa dabkaa geliyey, alaankaa qiiqaya, maxaabiista la haystana iyada ugu badan tahay. Waa xusbigii geliyey wey, waa mujrim, waa ninkii Xamdi fadhiyey. Laakiinse qowlaysata Habar Jeclaah oo mujrimkaasi ka kow yahay ninka la yaayna Gaafaadhi, Sac Muraad, xinifkii ay garaaceen iyo qaar kaloo badan ay dabada ku wataan ayaa warwareegaya. Laakiinse shacab ma hayaan. Wax la yaa shacab lama hayo. Rogmadkii Habar Jeclana waynoo bilaabmaya. Rogmad ila daawada Soomaaliya. Hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn. Iyo iminka cid dhegaysanaysa miyaad aragtaan? Cid i dhegaysanaysaa miyaad aragtaa? Habar Jeclaa marba xusbi bay u tegayaan kuleeya adaan ku wadanna waxay guddida sheeganaya. Anigu se waxaan kuu oga idiin ogahay sagaale iyo sideedle Raxanweynta sheegtaan ayuu odhanayaa. Anna haddaan ahay Maxamed Abukor waxaan ahay sagaale, anna sideedle Muuse Abukor baan idin tusayaa. Waayo isma arkaan bahal la yidhaahdo siyaasad baa madax madartay, laakiinse in reerkoodu ku dhimanayo oo magacooda ku baaba'ayo mooga. Nin muraad doonayo isagu leeyahay quruun dhan inuu ku baabi'iyo watay u socdaan wey. Anigu se waan u digaawun. Hadhowna markay waddadii ha raqlaysa maraa wax ka jibaad xun reerkaa maan arag. Kukuuyo bilaanaasaana arkay xirantiisu ekay. Wax ka xun wallaahi ma hayo. Bal dad dhibaato arkaya oo aan iska qaban karin ka warran. Waa nima kale iyo guryihiina gub oo ku mudaraada ee yeelay quruun mati quruun mayi. Ninka shuwaalada iyo wasaaqyada iyo dhegadhegaha xidhan yahay ee marba reer aflagaadaynaya ee ina Biixi Habar Awal ka dhex arka, ina Biixi oo cadaabay, marra xidhay, marra dabadmeer ka dhigay, aadsigiisiibuu maalin walba meel ama inan laga bixinayo ama shaah laga cabayo isla soo taagaya. Habar Awal way saaqintay, Habar Awal waa caynkan. Daciif ilmo daciif. Dabkii uu Ceelafweyn ka oogay weli waa oogay. Hamoodin in la istaayey, waxbaa la muuseeyey. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa weeye. Bal markaa Kulmiyow, Kulmi annagu kuuma hayna dad Habara Habara walla meel ay ka neefsato ayay raadinaysaa oo koran dhaqle lagu barotogtigareeyo, xusbi lagu ilaaliyo dee ayaa la doonaya. See la yeelaya markaa? Cirana halkan uu wareegaalaysanaya, uu marba dad diraya oo caynkan ya ma garanaysa. Marka waxaan idin leeyahay saaka halkaas horta sheekooyinku maraya. Midda kale, nimanyow, koonfur iyo waqooyi, koonfur baa calool xun. Niman Kristan oo calankii buluugahaa sita oo Jesus taahaya, Jesus yaan soo geliyey sanad guuradii inaan caayayay malaa moodaya. Waxaan u sheegayaa Soomaalidu inay qoomaluud dadkan dee nina nin guursan kara, naagina naag guursan kara inay ku leeyihiin Kristan ay leeyihiin unban oo dee awalba ay noogeen oo 7000 baa Hargeysa jooga, qoomaluud iyo Kristan isugu jira oo kula degaanka iyo xabad baarlamaan uga soo bixi karta. Markaa nimankuba waxay inoo haystaan inaynaan Soomaali ahayn. Wixii ay waxaanay wadeen iyo anigii baa la kala garan laayay. Mid reer Xamara wax soo qoray waxa inaan garanayn, wuxuu moodayaa inaan iyaga caayayo. Waa cajaa'ib, miyaan ahayn? Iyagaa wallahi reer waqooyiga ka calool xun oo aniga haadiidiina maray, waayo wuxuu arkayuu doonaya inuu qariyo. Kuwan reer waqooyiga marka la qabto way aamusaan. Bal nin hadal wixii aad leedahay, war waa kan wixii oo doonaya inuu dafiro, ka war, bal ka war. Xamar, meesha Xamar iyadoo Siyaad Barre joogo yaa ragga lagu dhegadayn jiray, siday wararku ay sheegayaan, sida wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu been baa laysu sheegaya. Guryo caadi ay lahaayeen, inagii ma isku keenkeennay. Mid baaba yidhi waraa waraa berigii lagu Hargeysa lagu soo Coldoon soo qabtay dee waqooyida, anigu waxaan ka joogaa dagaalaan kula jira, allay soo qabta, maxkamadda allay soo saaro. Nin baa waqooyi halkan ka ahaa barasaab, 7 qomaluuduu dilay. Adaata maanta xaafadoodii bay ka socotaa, allay soo xidhnay meeye, wuu xumbeeyey dadkiisii, allay soo qabqabto. Nin kaftamayey buu ahaa, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa ninkan ooyaya ee lahaa qoryaha ha la qaato waa ragga mashruucyada, waa ninkii Saylac miyaa ka ambanaysaa? Bara saabkii koran dhakle wey ee Saylac inta caloosha laagtay soo maad arkin? 7 sannadood waa raggii badda iibinayay, gunooyinka lasoo siiyey, meeshaa baabiyey wey, ya meeshaa baabiyey weeyaan. Ka warrama kii ayaa maanta leh waa hadda waa Habar Awal, Habar Awal, Sacad Muuse, Sacad Muuse. Waxaan is haystaa oo isku eryanaya maxay halkaa anaa cunaya, anaa cunaya, gruubka iyagaa cunaya, gruubka yaa laisla jiidhaya. Masaakiintii baktiyaysay ayaa laisla jiidhaya, masaakiintii baktiyaysay